Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Mustaqbal Media. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij cusub oo aan u magac darnay Asalka Heesta. Barnaamijkaasna waxaan uga hadli doonaa fanaaniintii hore heesihii ay qaadeen, waxaa dib usoo cusbooneysiiyey fanaaniintan kale ee heerka dhexe. Haddaba fanaanka sidii la rabay heeska muu qaaday mase wax buu ka qalday? Arrimahaas iyo sheekooyin badan ayaad markaa daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamijka igula lamaan ama igala qeybgalaya Cabdiqani Qaamuus. Cabdiqani, marka hore soo dhawow.
Aad baan u dhawaa Guuleed, adigii Mustaqbal Mediaba aad baan idiin soo dhaweynaya.
Waa tahay, intaana barnaamijka gudaha u gelin, bal waa kuma Cabdiqani, daawadayaasha si aad isku barto?
Cabdiqani magacaygoo saddexaan waa Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed. Sida naanista ka muuqatana dee waa qoraanimo iyo qaamuusyo iyo howlahaasi. Runtii suugaanta afka Soomaaligana in muddo ah ayaan ku dhex jiray, intii ugu dambeysay o dhan, sanadihii ugu dambeeyey o dhan, oo aanu ka diyaarinay buwaag waaweyn. Marka taasna waa taa.
Waa tahay, waxaan soo qaadan doonaa maanta qeybta ugu horeeya barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid tixanaa oo aada la socon doontaan hadba fanaaniinta heesihii hore dib usoo cusboonaysiiyey doorka saari doonaan kusoo qaadan doonaa. Qeybtan waxaa miiska inoo saaran saddex fanaan oo aad aad u wada garanaysaan. Ugu horeeya Qadar Ibraahim Qadar Keyo, sidoo kale Iidle Yare iyo weliba Yu Bezane. Mid mid ayaan markaa uga hadli doonaa. Bal Qadar Keyo ka waran.
Waxaynu ku Horeynaa ha Khadar Keyow baynu ku horeynaynaa.
Aan ku hormarinaa.
Ha.
Qadar Keyo wuxuu qaaday heeso badan.
Khadar Keyow heesihiisa ama cusub ay abwaanadiisu dhibin kuma haysano.
Kuwa uu isaga leeyahay.
Kuwa uu isagu leeyahay Khadar Keyow inuu qaado loo yaqaan, kuwa kuma haysano, laakiinse waxaan ku haysanaa Khadar Keyow wixii uu koobiyeeyey ee dadkii hore lahaa ee dhaxalka ah ee ereyada afka Soomaaliga ee suugaanta ku duugan yihiin ee ay dhalinyarta dambe bedeleen.
Qadar Keyo waa lagu dhegan yahay. Sheekaa soo socoto. Dad baa waxay dhihi doonaan, talow Qaamuus maxaa ku dhacay? Wuxuu ka rabaa Qadar Keyo.
Markaa Khadar Keyow waxaanu ka rabnaa un ilaalinta afka Soomaaliga inuga jeednaa halkaasi.
Aad iyo aad.
Marka aan iska galna heesta. Khadar Keyow wuxuu qaaday heeso fara badan. Heesta waxa weeyaan aan rabno maanta inaan ka hadalna heesta la yidhaha magaceega Indha Deerley. Waxaa qaadi jiray Xuseen Yuusuf Tarabi.
Allah u naxariisto.
Waagii hore qaadi jiray.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Marka Khadar Keyow heestaasi saddex meelood ayuu qalday. Saddexdaa meelood uu qalday micnihiiba gebigiisa buu qalibay. Micnihii wuxuu tegey cirkiiyo dhulku intay isku jiraan oo kale tegey saddexdaa eri markuu qalday.
Waa tahay, waa tahay.
Heesta aynu dhegeysano.
Waa tahay daawadayaal, heeska markaa Qadar Keyo meesha uu ka qalday iyo waxyaabahaas intaas o dhan waad maqli doontaa. Bal marka hore aan bilaabana heeska.
Cirkaa u eg daruurtii, ciridkaagan dugubka mawluhu ku daahiyo.
Halkaa wuxuu yidhi: cirkaa u eg daruurtee, ciridkaagan dogobkaa. Sumaad maqlay?
Cirka u eg
Cirkaa u eg daruurtee, ciridkaagan dogobkaa buu Khadar Keyow yidhi.
Aad iyo aad.
Heestu originalkeyguna.
Hal mar kale si ay iyaga laftirkood daawadayaasha ay u fahmaan dhawaqa fanaanka heeska dib aan noogu celiyo hal mar, nala daawado.
Haye. Way ku celinaysaa.
Cirkaa u eg daruurtii, ciridkaagan dugubka mawluhu ku daahiyo.
Cirka u eg daruurtii.
Haddaba cirkaa u eg daruurta buu leeyahay. Heesta originalkeygu wuxuu ahaa inan baa la ammaanaya. Ujeeddada heestu inan baa la ammaanaya quruxdeeda, wejigeega, sanqaroorkeega, ilkaheeda. Marka heestu waxay ka bilaabmaysaa ilka u eg daruurtee.
Ilka u eg daruurtii.
Ha, cadaankoogu daruurta u eg yahay.
Si wanaagsan.
Ciridkaagan dugulkaa, yani ciridkaagan maariinkee madow, mawluhu ku daahiye bay ahayd heestu. Isna muxuu yihi Qadarkayow? Cirkaa u eg daruurta, daruur iyo cir baa isku eg buuri.
Ilka u eg daruurta.
Ilka u eg Daruurta cadaankoogu.
Okay, cirka u eg daruurta soo ma lagu qaadan karaa iyada naftirkeed?
May, laguma qaadan karo. Cir iyo daruur baa isku eg.
Cirka waxaa waaye buluug. Cirka waxaa waaye, may, cirka sug sug, cirka buluug waaye.
Haye.
Caadkana daruurtana waxaa waa cad.
Waa caddaan. Markaa ma isku ekaan karaan?
Marka Qadarkeyo Faarka waa soo qabtay, sug, hal mar, hal mar rabaa daawadayaasha inaan ugu soo celiyo.
Xitaa sida uu ka dhigaan lagu qaadan karin. Haye.
Cirkaa u eg daruurtii, ciridkaagan dugubka mawluhu ku daahiyo.
Waa ku jiryaa toosh.
Wuu ku jiraa, soo maaha?
Toosh ku qabo.
Waa hagaag.
Cirka wuxuu leeyahay cirka u eg daruurtii.
Ciridkaagan dogolka, ciridkaagan dogobka.
Cir iyo daruur ma isku eg?
Horta cir iyo daruurta haynu halkaa kaga nimaado, waa cir iyo daruurkii.
Ereyga labaad oo qalday aan u nimaadno, ereyga labaad oo qalday isla
Dogob, dogob maxaa waay dogob?
Ciridkaagan dogobkaa wey. Dogob haddaynu sharaxno, waa tiirka weyn ee muddo in badan jiray ee duqoobay ee gaboobay.
Dogob waayeel.
Dogob saa u dhaca. Tusaalaan ku siinaya. Ma maqashay Galdogob degmo la yidhaha?
Haa, Galdogob, haa, waa maqlay.
Galdogob.
Oo Galmudug meelahaas Aad iyo aad.
Oo gobolada dhexe ku taala. Galdogob waa galkii biyahee dogobku caanka ku ahaa, tiirkaa weyn caanka ku ahaa weeyaan. Inantii muxuu yihi markaa? Ciridkeygii, ciridkaagan dogobkaa.
Waa wacaye.
Inantii u cayay, haa.
Ya.
Haa.
Ninka gabadha ma amaanin.
Mu amaanin gabadha.
Hal maraa rabaa meeshaas dogobta inay Dib ugu soo celisay daawadayaasha ayaga naftigoona u fahmaan.
Ku soo celi. Ciridkaaga duulkaaga marka hore ahayd.
Dadka qaar waxay leeyihiin hadday rabaan khaamuus ninka waa ku dhegan yahay. Marka in lagu dhegan yahay in baasha saxda aan ogaano, hal mar aan kusoo celino. Aniga dogobka.
Ciridkaagan dogobka abuu leeyahay isagu, bal adeeg.
Cirkaa u eg daruurtii, ciridkaagan dogobka mawluhu ku daahiyo.
Ee qaba haddaba muxuu yidhi? Ciridkaagan Dogobka ah.
Dogobka.
Marka horena maxay? Ciridkaagan dugulka ah.
Ciridkaaga duqoobay noqonaya marka.
Haa, isagoo ciridkaagan duqoobay macnaha noqonaysaa. Xuseen Yuusuf Tarabina waxay ahayd ciridkaagan maariinka ah ee dugulka ah. Haddaad maqasho Haybe, Hurre, Dhuxul iyo Meygaag, magacyada maqasho dugulo dadka qaar baa loo bixiya.
Dugul, dugul. Waa tahay, Cabdiqani, hal mid.
Ka waa madowga.
Dogob iyo dugul ay kala yihiin. Fanaanka kay wuxuu yidhi dogob. Sidaa saxda saa sheegtay waxaa weeyaan dugul. Micnahii marka?
Dugul waxa weeyaan madowga, maariinka, dark brownka, mataqaanaa, brownka iyo madowga iyo waxbaa kale.
Ciridka marka caseen saadka aanu gudubnayn.
Ciridkan ayaa Madow ah, ciridkaaga dugulka ah weeyaan. Markaa taas waa qaladkii labaad u galo.
Aad iyo aad.
Qaladka saddexaad u galay waxa weeyaan halka ay dambe ay kusii qoran tahay heestu leedahay, halka dambe ee heestu leedahay "debna dhuxusha moodo". Markana waa debnihii, waa labadii dibnood bishimaha. Debna dhuxusha moodee, marmar dib uga faydiyo, sanqaroorka soo degay inadeerleey.
Hal mar aan dhegeysano. Hal mar aan dhegeysano qaybta kaleeto.
Qaybta hadda.
Intaa labada qalad hore waa isla aragnay. Ta kale aan dhegeysano.
Dibna dhuxusha moodiyey, marmarigu ka faydiyo, sanqaroorkan soo degay indhadeera.
Halkaa igu qabo. Muxuu yidhi halkaa? Barta wuxuu khalday ay ku barta wuxuu khalday heestu ahayd "debna dhuxusha moodee, marmar dib uga faydo" ayaa ahayd heestu. Marmar ayuu qofku markuu qoslay, mar walba ma qoslaya, moogtahay? Markuu qofku qoslo ayay debnihiisu faydmaysaa.
Marmar-
Ilkihii baa markaa soo baxay, muuqanaya. Marmar dib uga faydo. Isna wuxuu yidhi Khadarkeeyow, marmar in un ka faydo.
In yar ka feedo yiri.
Haa, waa in markaa debintii way isku dhan tahay, soo maha? In haddaan faydo intee waa intaa de si qof roon oo kala de.
Haddii dib loo feedo iyo haddii in laga feedo soo isku mid maahan?
Ma isku mid maaha.
Waay.
Marka dib looga fayday heesta hore sida leedahay dib uga faydo, de waa sax, waa debintii oo min dhinac ilaa dacal ilaa dacal dhamaystiran oo qofku markuu qoslo oo kale soo madarag oo saa idhaayo kale.
Ilkaha banaanka imaanaya.
Ilkihii oo dhan baad banaanka soo baxaya.
Aad iyo aad.
Laakiinse markaan in ka faydo, maxaa soo baxaya?
Faruuri camal, qof faruuri camal.
Ha.
Marka wuxuu yidhi in yar dib uga feedo.
Ha, marmar in dib mar waxa wuxuu ihi marmar inuun ka faydo, in uun.
Wax yar le ka feedo.
Ku celi.
Qof oo wax yar ka feedi kara ma jiraa horta?
Ma jiro.
Marka oo qosli rabo
Haddaan mucjisa ahayn ama genius.
Haaf ka feed hamar. Daawadayaasha rabaa inaan dib ugu soo celiyo kay wallahi waa lagugu dhagan yahay.
Dibna dhuxusha moodiyey, marmarigu ka faydiyo, sanqaroorkan soo degay indhadeera.
Marmarigu feed ha.
Soo saas maaha? Dugulna soomaynaan soo garan, dugulna soomaynaan soo garan.
Si wanaagsan.
Haddaba Khadar Keyow, heesta qaabka
Horta gabadhii, horta ninkan Keyow, aniga gabadha inuu amaana la rabo heeska Soomaali.
Heestu waa gabadh ammaanteed.
Ma ammaanin, ugu caay.
Heestii way isrogtay saddexdaa eri markay qaldameen ay noqotay heesta markuu siduu u qaaday aynu ka sheekayno, siduu u qaaday dee inantii u caayba. Siduu caayba.
Meesha uu ka dhahay indha deeraale inuu iska dhaha fiicneed wax kale. Ya. Indho xumay camal xataa oo dhawalba.
Dee xitaa indhaha ka caayo.
Ilaa waa ilkii wogsa.
Waay, marka wuxuu ihi cirkaa waa eg daruurta, waa waxaas qabanin. Markii labaad wuxuu ihi ciridkaagan gaboobay, duqoobay. Markii dambe wuxuu ihi dibnahaagan kolba dhinaca daqaajiso. Inantii wuxuu ka dhigay horror iyo vampire iyo khaakh. Marka indha deerley halku odhan lahaa indha dacwaleyda ha yidhahdo.
Khaakh. Khaaq waxaa ka wadaa khaaq?
Haa, khaaqda waxaa la yidhahdaa filmada vampire-ka, mataqaana, ama horrorka.
Filmo horarka waa taqaanaa.
Aad iyo aad.
Dhulalka muxuu ahay, dadka qaarna waxay yaqaanaan khaaq, dadka qaarna waxay yaqaanaan vampire.
Bahalnimo.
Ha.
Bahalnimo.
Filimada cabsi cabsida. Marka inantii saasuu ka dhigay ammaanta la rabay. Markaa Khadarkiyo
Waa tahay, Qadarkiyo waa salaameynaa. Qadar waxaa waaye kaftanku waa furan yahay, waana qurux badan tahay mar walba in la issaxo. Heeska Qadar Ibraahim Qadarkeyo uu soo cusbooneysiiyey, Allah u naxariistay Xuseen Yuusuf Tarabi, hore uu qaaday Indhadeeraley. Halkaas ayaan kaga soo laaban. Waxaan rajinaya daawadayaal badan in aad markaa macnaha ay u fahmeen. Inta badan dadku sugaantu way iska dhageystaan, ayagoo markaa erbixinta inta badan ay ahayn, fanaaniin badanna cashira u noqon doontaa. Aan kasoo laabano, waxaana gudbi doonaa fanaanka fanaaniinta ugu shactirada badan ama ugu qosolka badan oo video waan kasoo hadli doonaa. Iidle Cabdulaahi Iidle Yare ayaan jeclahay in soo qabano, inkastoo Iidle heese badan uu qaaday, weliba fanaanka ugu badan heesaha dib loo cusbooneysiiyey uu yahay ninkaas. Heeskaan soo qabanayna.
Guleed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaanu gelaynaa Iidle Yare.
Iidle.
Sidaad sheegtay, Iidle Yare heestan waxaa la qaaday imika oo la cusboonaysiiyey Sacdiye Siman.
Hees oo marka ay soo cusbooneysiiyeen.
Waxaa soo cusboonaysiiyey.
Waa tahay.
Heesta marka hore waxaa lahaa Maxamed Salimaan Tubeec iyo Xaliimo Khaliif Cumar Magool.
Allah u wada naxariisto.
Allah u Naxariisto.
Boqorkii boqoradii fanka.
Markaa labadoodaasa wada qaaday heesta. Waxaa la yidhaha magaceega Nayrus.
Nayrus.
Nayrusku Waa nagi adduunyadu.
Hees weyn waa hees weyn. Aad iyo aad.
Markaa Nayrus laba erey ayuu qalday Iidle Yare. Runtii Sacdiye Siman way iska dhistay, inkastoo inay heesta dhammaystirin, labadoodaba beydbeydkii u horreeyay keliya ay ku qabsadeen.
Heeska Nayrus waa afar page.
Waa afar page.
Originalkeeda.
Ha, originalka laba inantaa iyo laba inanka ah loogu talagalay.
Hal hal yaa kasoo qaateen bis.
Hal hal bay kasoo qaateen, iyadoo halkeygii way iska celisay Sacdiye Siman una hambalyeynaya.
Marka Sacdiyo waa salaameynaa, waa mahadsan tahay. Iidlo waa marka waxaa toosh kula bal horta Iidle aan dhegeysano marka ugu horeyso, inta sharaxaadda aan sii gelin heeska.
Iidle waxaad ino ha Iidle inoo geeya.
Inta yartahay marka aan ka rabno.
Ha, inta yarta ka rabno.
Nafta muuxidigisaa, nacamay iska celisaa, waxaad naawiraysiyo noqo noqod cuntamaya.
Bartaa hore ku joojinay markaynu eegno, waxa weeyaan: nafta ma waxay digisaa, nacab ma iska celisaa, waxaad naawilaysiyo naquma kuu cuntamaya. Laakiin se Iidle Yare muxuu idhi? Nafta ma waxay digisaa, nacab ma iska celisaa, waxaad naawilaysiyo noqo noqo ma ii cuntamaya.
Noqo noqo. Noqo noqo.
Ma ii cuntamaya buu yidhi aniga. Marka horena maxay ahayd? Nafta ma waxay digisaa, nacab ma iska celisaa, waxaad naawilaysiyo naqu ma kuu cuntamaya. Waa su-aal la weydiiyo Magool bay ahayd, Allah naxariistee, oo loo baahay inuu isagu weydiiyo naqu ma kuu cuntamaya.
Naqo,
Isna muxuu yidhi?
Noqo.
Noqo noqo ma ii cuntamaya aniga.
Waxaa noqnoqonaya asma noqnoqonaya marka.
Dee eeg naqu.
Hal kale aade kelmadda.
Qaybta labaad.
Naqa.
Qaybta taas waa naqi.
Naqi hal mar waxaa rabaa inaad sharaxdo.
Sharaxno miya?
Haa.
Naqa haddaynu sharaxno, naq waxa weeyaan saddex micno naqu leeyahay afka Soomaaliga. Aan soo dulmaroon soo koobo. Saddexda micno waxa weeyaan naqa marka koowaad roob waa loo yaqaanaa meel ka daay oo reer miyiga ama reer guuraaga, reer baadiyaha, reerkii ciddii way naq raacdaa lagu odhanaya, oo roob meel ka daayay bay raaceen. Waa qodob oo waa markuu roobka yahay. Mar waxaa la yidhaha dhulka barwaaqada ah laftiisa, oo dhul aad intuu roobkii ugu da-ay, xareedii iyo doogii isqabsaday iyo cagaarkii xareeddu ballida taallana waa la yidhaha dhulka naqa eegna waa lagu odhanaya.
Waa tahay.
Waa qodobka labaad. Ka saddexaad waxa weeyaan in naqa loo yaqaanaa. Naq haddii lagu dhaha, waxaa dib celi lacagtaada naqsa haddaan ku dhaha maxay?
Waa dib qaado waxaaga ama la laabo.
Dameer naq laleeyahay maaragta oo dib loo celinayo.
Hal mar waxaa rabaa daawadayaashana dib ugu soo celiyo. Idlo sida oo sheegtay, wuxuu dhahay sax, noqo noqo.
Ha, isagu wuxuu ihi noqo noqo may cuntamaya.
Ma ii cuntamayaan. Halka ay hees saxda ka tahay naqo ma ku cuntamayaan.
Ha, naqo.
Hal mar intaasaan rabaa inaan ku soo celiyo daawadayaasha si ay si fiican u dhuuxaan.
Nafta muuxidigisaa, nacamay iska celisaa, waxaad naawiraysiyo noqo noqod cuntamaya.
Noqo noqo iyo
Noqo noqo ayuu yidhi taa. Qaladka labaad oo galay waxa weeyaan, heestani su-aalay ahayd oo su-aashii hore waa kaa meel ka galay.
Oo Tubeec uu weydiinayay, Magaalna ay ka jawaabaysay.
Oo Weydiinayay. Su-aasha labaad uu qalday waxa weeyaan, inaguna nasiibkeen nasiibkaa nasiibka.
Hal maraa dhegeysano.
Haye, aan dhegeysan horta.
Taa waa ka baxna, mogtahay. Naqu waxaan rajeynaya markaa inaan isla fahanay.
Qaybta labaad Ha,
Naqa inaan isla fahanaa rajeynaya. Heeska kusii soconayna.
Sax, heeskan kusii soconaynaa.
Naguna nasiibkeen, nasiibka nasiibkeen ma ku naaxi doonaa? Cashaquna cawga ku neefsan doonaa.
Haye, waa hagaag. Haddaba heesta originalkeygu wuxuu ahaa inaguna nasiibkeen, nasiibkaa nasiibkay ma ku naaxi doontaa?
Nasiibkaa nasiibkay.
Ma ku naaxi doonaa? Ha, caashaquna neecawda ma ku neefsan doonaa? Inaguna nasiibkeen, nasiibkaa nasiibkay ma ku naaxi doonaa? Ma ku naaxi doonaa? Caashaquna neecawda yacni ma ku neefsan doonaa? Iidlayar wuxuu ku leeyahay, waxaan laban u kala saari waay. Bal adigu dhegeyso, wuxuu ku leeyahay caashaquna awga mar halkay neecawda ma ku neefsan doonaa? Caashaquna awgaa ma ku neefsan doonaa?
Hal maraa ku celino.
Marna wuxuu leeyahay caashaquna cawda, cawna maxaa u taqaanaa?
Caw ee tii la falkinayo.
Iyo dirinta iyo cawda lagu fadhiisto.
Oo,
Labada mid bal mid ku leeyahay adigu faham.
Hal maraa ku celino.
Haye.
Daawadayaashana committee-ga noogu soo qori kartaan idinku laftirkiin.
Cashaquna cawga ku neefsan doonaa.
Waa hagaag.
Caashaquna, caashaquna.
Caashaquna awga.
Awgaa mase awgaa Mase camal lahaa.
Mu cabanaya. Awgaaba dee waa kaa. Marka Iidlayare heesta qaabku ka dhigay haddaba dhinaciisa.
Waxay u Tan noqon noqaa igu darnaani.
Ma noqnoqdaa kugu daray?
Dameer ma wada jira naq dameer marka labada lahaa intaas kafta waa idli raalli aho.
Wixii kaftana, laakiinse anu waxaan ku leeyahay inantaa noqon noqoda ku badisay, caawa soo noqo, habeen dambe Soo laabo, soo noqo.
Ii soo laabo.
Ninka noqoshada lagu badiyey. Waayo wuxuu ku leeyahay noqo noqo ma ii cuntamaya, eeg oo isaga iska hadlaya.
Maantana waa soo socdaa.
Noqo noqo saasuu xitaa gacanta ku leeyahay.
Ujeedka marka heeska mar walbeeto sida u socda habdhaca, marka ereyga naaxiyadda nooc kale aa noqoto, wuu bedelmaa.
Wuu bedelmaya.
sheekadaa Bedelmayso.
Wuu bedelmaya.
Haddii amaan ahayd, waxay noqonaysaa xumaan ama caayo kale noqon kartaa.
Adigu ma u dulqaadanaya hadday gabadh ku tiraa soo noqo, soo noqo, noqo noqo ku tiraa?
Hal mar ama laba mar kabad mulaale.
Waa hagaag.
Inkastoo intaas waxaa waaye kaftan waaye muhiim heesaha markii dib loo cusbonaysiina waxaa muhiim in haddii xataa dhawaqaada fahansaneyn ereyga Ha, ereyga ereygan kale ma raaci karaa?
Ereyga la iska soco. Ereygaas wuxuu ahaa
Ya noqon noqon miyay cunto mi hadda
Si jiilkii dambe inaga dambeeyey loogu gudbiyo af Soomaali iyo erey saxa.
Waxaan rajeynaya marka in la fahmay intaas, hadda kadibna aysan dhici doonin. Idlayare.
Ilyare waxaan leeyahay hal mid baan kaga baxayaa, ku fogaan mayna Ilyare, waxba kugu fogaan mayna saaxiib, intaas kugu filan baan leenahay. Laakiinse waxaan leeyahay laba erey ay waaweyn oo naq iyo neecow ah ayaad lumisay, ood ku lumisay ereyo kaloo af Soomaaliya.
Waa tahay, kuma sii fogaaneyno Iidlayare sheekadiisa, halkaasaan kusii xireynaa. Inkastoo heesaha fanaaniinta, fanaan walba halkan hees keliya kama soo qaadan doono, hees walba oo lasoo cusboonaysiiyo inta uu ka qaaday mid midna usoo qaban doonaa, hadba dhinac kayona waan ku laaban doonaa, Iidla sidoo kale waan ku laaban doonaa. Balse markan waxaan aadaynaa fanaanka Yube Zani oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed.
Yubesani. Yubesani baan galnaa. Waa hagaag. Yubesani wuxuu qaaday hees uu qaadi jiray Cumar Dhuule Cali, Allah u naxariisto. Heestaasi waxaa la yidhaahdaa Sidii Geeli Hawd Jiray.
Sida Geeli Haw Jiray.
Sidii Geeli Hawd Jiray ayaa heesta la yidhahdaa.
Wuxuu kamid yahay heesaha uu soo cusboonaysiiyey, inkastoo dhowr hees uu soo cusboonaysiiyey.
Ha, heese badan uu soo cusboonaysiiyey, laakiin se tan hadda ka hadlaynaa aa taha. Waxa weeyaan markaa aynu dhegeysana heesta bilowgeyga erey buu qalday.
Waa tahay, Yubezana ku horumarayna daawadayaal heeska Cumar Dhuule Cali, Allah u naxariistay, hore u qaaday sida geel Sida Geeli Haw Jiray aan dhegeysano marka hore.
Sidii Geeli Hawd Jiray.
Sidii geeli haw jiray inayay garaabiyo mar haddii laga gubay.
So si fiican madag haddaba barta qaladka ku jira waxay tahay sidii geeli hawd jiray ee Soomaalidu tusaale ekeeye wax la yidhaha bay samayn jireen, way u ekeyn jireen. Sidii geeli hawd jiray inan yahay garaabiido mar haddii lagaa gubay bahay. Sidii geeli hawd jiray inan yahay garaabiido mar haddii lagaa gubay. Muxuu yihi Yubesanina?
Garaafiilo.
Sidii geeli hawd jiray inan yahay garaafiilo mar haddii lagaa gubay.
Garaafiilo maxaa waaye?
Mar wuxuu leeyahay garaafiilo, mar wuxuu leeyahay garaabiilo.
Intana maaha.
Hal mar daawadayaasha dib aa ugu soo celino si iyaga naftirkooda nooga gartaan ereyga oo dhahay commentiga kusoo qor hadda si fiican marka aad u maqashay.
Sidii geeli haw jiray inayay garaabiyo mar haddii laga gubay.
Garaafiilo.
Garaafiilo, soo garaafiilo ma laha.
Ha.
Haddaba mar garaafiilu leeyahay. Heesta oo laba goor lagu celiyo, mar kalena wuxuu leeyahay garaabiilo. Mar waxaad moodaa inuu leeyahay, anu maalmihii iigu horreysay waxaan moodi jiray inuu leeyahay inan yahay garaafiyo.
Garaafo.
Garaafo, garaafada waxay tibiya.
Garaafadii biyaa lagu shublayo. Ani horta Ani garaafiilo inuu dhahayo umaleyn, laba mar, laba nuuc oo kala dhahayaa Ubizani.
Hindiga ma ka maqli jirtay?
Heeska garaafiilo.
Garaafiilo soo maha?
Ereyga saxda maxaa waa marka?
Garaanfiina baad moodaa inuu leeyahay. Garaanfiina.
Horta garaafiino maxaa laga wadaa?
Ya waa garaabiido erigu.
Garaabido laftirkeed sidii saxda ah.
Waa inuu fiirsato, do waa inuu dambaysaa, lo'da waana inuu dambayn ereyga lo.
Ha, Garaabido maxaa waa marka fas?
Garaabiido. Garaabiido waa xanuun geela ku dhaca oo waa kan leh sidii geelii haw jiray baa ku yiri, waa geel haw jiray. Inan yahay garaabiido kol haddii lagaa gubay eeg.
Kol haddii lagaa gubay.
Ha, markaa geela waa laga gubaa, garaabidada ka caafimaada. Markaa isaguna wuxuu leeyahay inantii halkuu ka odhan lahay inan yahay garaabido kol haddii lagaa gubay, dee inan yahay garanfiina buu kuleeyahay.
Garanfiilo.
Garanfiina xidhatay inantii.
Geel ma garan loo xiraa?
Ha, geeli baa garanfiina xidhay.
Ya.
Markaa geeluna garanfiina ma xidhan. Marka
Hal mar kaleeta rabaa, weli waxaa igu jiro ani.
Haye haye.
Garaafiilo, garanfiino, garaabilo.
Eg.
Adigna daawanaya committee nagu soo qor, ku celino.
Ku celiyo.
Sidii geeli haw jiray inayay garaabiyo mar haddii laga gubay.
Waa garaafiilo buu isagu leeyahay. Garaafiila hadday noqoto, garaabiila hadday noqoto, garaafa hadday noqoto, garanfiina hadday noqoto, wax kastaba dhoo.
Muhiimadda waa garaabido, garaabido.
Waa garaabido.
Oo xanuunka markaa geela ku dhaca.
oo xanuun Geela ku dhacaa. Oo loo baahnaa in suugaanta lagu ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Midaan kuu sheego, iminka afka Soomaaliga 72-kii markuu soo baxay, waxay la documentary la qoray aad buu yiryihiin, gabayo iyo heeso ay ereyo badan ku dhex jiraan oon qornayn oo lumaya.
Aad iyo aad.
Garaabyada waa ka mid.
Waa tahay daawadayaal, saddexdaas hees ayaan qaybtan ugu horeysa kusoo qaadanay. Isaga saan hore idinkuu sheegay, barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid markaa tixano ah oo aad kaga bogotaan sugaan badan oo dad qaar aad aysan u fahansaneen, laakiin waxaan rajeynaya saddexdan heesoodba in wax badan aad ka faa'iidin oo aad fahanteen. Sidoo kale fanaaniinta iyaga laftirkoodna ay iska sixi doonaan. Intaan barnaamijka xirin, waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. Maxaa keena isdhihi kartaa alele fanaaniintu markii heesaha dib loo cusboonaysiiyey ay qaadaan saan oo kalena ereyadii iyo ujeedka heestuu ka lumo?
Waxaa keeni karaa hal qodob, laba qodob baan idhaahdo. Qodobka koowaad waxaa keeni karaa abwaankii heesta sameeyey ereyada iska lahaa iyo fanaankiis may soo gaadhin, gaab baa udhexeeya.
Isku teemba ma aha.
Ha, isku teemba maaha. Waayo kuwa heesaha cusub midh ma qaldaan, waayo abwaankii sameeyey ka qaateen, afkiisa ka qaateen. Isagii baa xafidsiiyeyba.
Isagaa jooga.
Marka waxba ma qaldayaan, ma ogtahay, oo u sharaxaya wixii kan, laakiinse abwaankii sameeyey iyagii baan soo gaadhin.
Iskuma imaan.
Waa gaab soo kala dhex galay. Qodobka labaad waxa weeyaan abwaanada qaar iyo miya anigoo kale iyo inagu maysa soo gaadhnay.
Maya.
Dadaadii aniga isminaa soo gaadhin abwaanada qaar.
Maya.
Dhaqankii baanay aqoontaasina oo qodobka labaad oo dhaqankii ereyga inay fahansaneen. Iminka naquma kuu cuntamaya, garaabiida iyo ereyadiinu maanta badbaadinay lumi lahaa. Dee eeg, dhaqankii baanay fahansaneen waa ta labaad. Labadaas unba ugu waaweyn baan odhan lahaa anugu.
Waa tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynana barnaamijka asalka heesta. Saan hore kuu sheegna, taxano noo noqon doonaa, hadba qeyb aan kasoo qaadan doonaa. Fanaaniin badan ay noo dhiman aan soo qaban doono. Anagu fanaan barnaamijkan umaana talagina markaa fanaan si gaara ugu cayno ama aan ku xumeyno. Muhiimadda waxay tahay in aysan dhumin sugaanta ereyada sidoodii saxda ahaa, fanaankii aan soo qabanayo usan u arkin. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa idinla socodsiinayay saaxiibkii Cabdiqani Qaamus iyo anigoo Gule Sabri. Intaa dib u kulmi doono, saaxiib yaal, waxaa idin leenahay.
Nabaday.